Saalax Xaaji Xasan gaar ahaan aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ahlan wasahlan.
Laabul laabta.
Nabad nabad.
Aad baan kugu salaaman, aad baan kugu salaaman. Waaye, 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 abti, waaye, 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 salaamullahi calaykum.
Haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaa soo go'ay?
Ahlan wasahlan.
Waaye, garabkiina. Yeelka beesha Basabuur iyo Saalax Xaaji Xasan oo la garanayo oo macruufka min ilaa Hargeysa ilaa halkan.
Beesha Basabuur, gaar ahaan Saalax Xaaji Xasan Axmed Saalax oo la garanayo, odayaashii magaalada ah, waayeelkii magaalada ah, hantiilii magaalada ah, oo ina Xaaji Xasan oo la garanayo, weliga deeq bixin jiray, oo maantana gaarigaan guddoonsiiyey, aad iyo aad baan u mahad celinaynaa.
Ugu dambaysana noqon mayso. Wuxuu yidhi sarbarays baa soo socdee, soo kuma jirin heestii, waa nuuca oo kale. Sugay wax badan oo ku faraxdaan oo yara sarbaraysana waa soo wadnaa.
Dowladda qarankuu dhinac taagan yahay, dowladda ciidamadiisuu dhinac taagan yahay, ka reer ahaan waa dhinac taagannahay. Waxaanu dhinac taagannahay ciidanka qaranka, ciidanka qaranka baanu garab taagannahay. Waxaanu kaloo garab taagannahay dowladdii haweynaha qaranka baanu garab taagannahay. Wax allaale wixii uu wado baanu garab taagannahay. Gaadhigaasaanu bixinnay, naga guddooma, naga guddooma. Maanta intaasaanu keennay, haddii Alla yadhi wax badanna sideeda baanu u soo wadnaa, waana garab taagannahay. Gaadhigana waxaa ku deeqay Saalax Xaaji Xasan Axmed, ha oo adeerkay ah, waa kan, waa kaa baa ku deeqay. Waa arrin wanaagsan oo laga daydo, inay ku dayato qolo waliba, dayac mushtaradu ku daydaan, cid waliba ku wixii ciidanku u baahan yahay laysgarab taagaa baanu ugu baaqaynaa Somaliland. Laysgarab taago, mid yar iyo mid weyn iyo mid baayac mushtara iyo mid kale, in laysgarab taago dowladdeena Somaliland baanu diyaar u nahay.
Maanta waxaynu joognaa taliska qaybta saddexaad baynu joognaa. Saraakiishii oo dhan waa fadhidaa, taliyihii, abaanduulihii, cid waliba halka waa ku dhan tahay. Horta marka koowaad waxaanu halkan salaan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ciraan uga diraynaa, aabbihii nabadda oo ku suntan inuu nabadda keenay. Waxaanu halkan ka salaamaynaa isna jananka ciidanka militariga. Waxaanu salaamaynaa saraakiisha taliska saddexaad. Maanta waxaanu halkan usoo fadhiisanay, taliskan usoo fadhiisanay, hawl ballaadhan ballaadhan oo hadday qaramayntii tahay iyo hadday difaaci dalka tahay, qaybtan halkan nala fadhida ay qabatay oo mudan markaa in loo abaalgudo, iyagoo colaadna u diyaara, nabadna u diyaara. Baynu maanta halka nabadgelyo ku wada fadhinaa. Ilaahayna dhibaatay nagagaba keenin, nabadgelyadiina waa naga shaqeeyeen. Gacantaana ciidanka halka jooga waxay ku sidaan nabadii, gacantaana waxay ku sidaan qorigii, labadaba bay ku hayaan. Waxayna aada u tixgelinayaan dhinaca nabadda. Dhammaantood jabhaddii baanu isku wada ahaan jiro oo nimanaanu saaxiibanahay. Arrintaas markaa waxay keentay in dee loo abaalgudo. Ilmahaaga haddaanad iskuulka kusoo darin oo malcaamadda kusoo darin oo markuu baasa aanad oran aabba fariid baa tahay, inankaa dashay baa waxba ku taraynin. Maanta tanaanu halka fadhino waxa weeye dhiirigelinaanu ciidanka u samaynayno oo Saalax Xaaji Xasan Axmed oo odayga yagiihi oo ina Xaaji Xasan Axmed ah oo aabbihii deeqda bixin jiray oo awowgii bixin jiray oo adeeradii bixin jiray oo isagu bixin jiray, oo nin mutacallim ah oo garanaya abaalku wuxuu yahay, abaal la gala, abaal la guda baa nala fadhiya. Gaadhigaasuu meenta ku deeqayaa, magac ahaan waa ugu deeqayaa, qabiil ahaan waa ugu deeqayaa, gobolka Sanaag waa ku deeqayaa magaciisa. Waa gaadhigan magaca gobolka Sanaag waa ku bixinaynaa, magaca qabiilla waa ku bixinaynaa, ka Saalax Xaaji Xasanna maanta waa ku bixinaynaa. Ciidankana waxaan leenahay waa idin garab taaganahay, waa idinkula shaqaynaynaa. Wax allaalo waxay noogu baahda. Deeqdanina tii ugu horreysay naga soo kiin gaadha ma ahayn, tii ugu dambaysana noqon mayso. Wuxuu yidhi sarbarays baa soo socdee, soo kuma jirin heestii, waa nuuca oo kale. Sugay wax badan oo ku faraxdaan oo yara sarbaraysana waa soo wadnaa. Mar haddii Saalax Xaaji Xasan maanta idiin bilaabayna, idinka kala go'i mayso. Reerahoo dhammina waa nagu dayanaya. Ciidankana waxaan leenahay halkaa ka wada darashadaa xidhantiin baanu idinla xidhannahay. Habeenkii markaanu iska seex hurudnay, idinku waa soo jeedaan, godkaanu idinkula jirnaa, waa idinla soo jeedaynaa. Sidii amarada iyada bergadhood u qaadateen ee idinku faranta joogtaan idin yidhi hubka joojiya oo qoriga ridine nabadda ku taliya.
Baa maanta waxaa nagu tirahdaan annanaan ogolahay, deeq dambena waa soo wadnaa. Ilaahayna haydin guuleeyey. Madaxweynehana saasaan ugu mahadnaqaynaa, janankeena yaree Nimcaan oo mahadnaqayna, oo nin dhalinyaro oo isaguna howlo badan maanta inala fahmaya. Waxaanuna taliska u sheegaynaa, war galbeedda iminkale nabadii baa taallay iyo tacliintii iyo dowladdii baa lagu qaybsanayaa, halkana colaadii taallaaye, dee halkan usoo jeesta.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aada iyo aada mahad uga celinayaa oo sharaf badan uga celinayaa shirka aynu hadeer fadhino. Anigu hadeer waa gaboobay, howlihii oo dhanna waa ka baxay. Waxaan deeqdaa u bixinayay oo aan ogahay baahi halkaa basku u leeyahay oo ciidanku u baahan yahay ayaan aniguna idhi ku darso. Insha Allaahuna guul baan idiin rajaynayaa, waana wadaan. Madaxweynaha waan salaamayaa, taliyaha ciidanka waan salaamayaa. Si wanaagsan wanaagsan baa hawsha u wadaan, ictiraafkiina waa keenteen, inta hadhayna waa isu soo dhammaynaysaan.
Waayeelka noo yimi ee hadiyadda noo waday oo ugu horeeyo Tiif Caaqil Axmed Warsangeli, Cabdulaahi Carey, Saalax Xaaji Xasan Axmed, taliyaha qaybta, saraakiisha kale, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan halkan aada ugu mahad celinaynaa xafladdan gaadhigana ku guddoonsiiyey ee nagu guddoonsiisay beesha Basabuur, gaar ahaan Saalax Xaaji Xasan Axmed. Saalax oo la garanayo, odayaashii magaalada ah, waayeelkii magaalada ah, hantiilihii magaalada ah, oo ina Xaaji Xasan oo la garanayo, weliga deeq bixin jiray, oo maantana gaadhigaan guddoonsiiyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ganacsatada kalena in ay ku daydaan oo sida ciidanka qaranka ay u garab taagan yahay Saalax Xaaji Xasan iyo qolada Basabuur, qolada kale inay isku dhinac taagto. Waanu u baahanay annaga wax kastoo ku soo kordhino. Mooraalkaa Saalax ku keenay gaadhiga waxa u sababa markuu arkay ciidankii qaranka si uu dhisan yahay, taliyaha dhalinyarada cusub ee ciidanka qaranka la wareegay, madaxweynahan sida qorsho u socdo markuu arkay ayuu kalsooni gaadhiga ku bixiyey. Wuxuu ugu bixiyey in ciidankana mooraalkiisu soo kaco oo mooraalkiisu aada u soo kaco.
Waayeelka beesha Basabuur, ugu horreeya Jiif Caaqilkii iyo Saalax Xaaji Xasan oo la garanayo oo macruufka ah min ilaa Hargeysa ilaa halkan, Cabdullaahi Caray, saraakiisha qaybta saddexaad, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Saalax Xaaji Xasan iyo odayada uu la socdaba way idinka guddoonnay, horta way idinka guddoonnay. Waa run, annaga qudhayanu ka dhigan mayno tii ugu dambeysay, tii ugu horreysana noomaaha, annaguna ka dhigan mayno tii noogu dambeysay, waana ka filaynaa wax badan oo kale. Saalax Xaaji Xasan oo maanta nin waayeela ah, waxaan u malaynaya dadku inay ku dayan doonaan baan ku yidhi, kuwa weliba maanta ganacsiga gacanta ku haya. Maanta isaga waxba gacanta kuma haya, ganacsiga kuma haye. Kuwa maanta ganacsiga gacanta ku haya ee gobol ka mid eh, waxaanu rajaynaya inay kusoo daydaan maanta. Maanta halkan waxaanu kagala wareegaynaa bas weyn baanu kagala wareegaynaa. Basku waa kii ciidanku ugu baahnaa, run ahaantii aad uu ugu baahan yahay, oo bas weyn ah oo ilaa Hargeysa ilaa iyo meel kasta wuxuu qaadi karaa. Waa aad buu ugu baahan yahay ciidanku. Wayna ka guddoonnay odayaal, wayna ka guddoonnay, gaar ahaan Saalax waa ka guddoonnay. Waxaanuna leenahay dadka kale inay kusoo daydaan baa wanaagsan, dadka kale inay kusoo daydaan baa wanaagsan. Run ahaantii beesha oon aad ugu mahadnaqayno, oon aad ugu mahadnaqayno, oo aad ugu mahadnaqo, wax horoo badanna aanu ka tirsanayno, wax badanoo horena aanu saldhig ahaan aanu ka tirsanno, qayb qayb ahaan ka tirsanayno. Haddeerna waan ka rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo, wixii dambana waan ka rabnaa. Laakiin waxaan leeyahay war ha lagu soo daydo, ha lagu soo daydo. Iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa Saalax Xaaji Xasan gaar ahaan aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ahlan sahlan.
Laabul laabta. Aad baan kugu salaaman, aad baan kugu salaaman. Waaye, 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 abti, waaye, waaye, waaye. Salaamullah calaykum, salaamullah, salaamullah, salaamullah. Deef, waaye, waaye.
Ahlan sahlan.
Waaye, garabkiina.